Sharci wuxuu qorayaa. Let me tell you something.
Gaylan, ha, Gaylan wuxuu leeyahay kuwa badan oo Puntland ah iyo kuwa aad u badan oo dhinaca SSC ah. Ayaga danka male in lasoo doortay rabaan, laakiin waxa ugu muhiimsan oo meesha ku jira isagu oo dadkuna aysan sheegin, isagu maanta uu sheegay, laakiin dadka haddaa u sheegtid ama weydiisid way iskala dhaafinayaan mugta. Maybe they can handle it, laakiin automatically waxaa loo hoosgeynayaa dhulkii Ingiriisku uu ka talin jiray, uu gumaysan jiray. Muuse Biixi Somaliland waa qof kastana waa ogyahay, from day one waa la ogaa. Dad badan oo taageersan maybe deep down waxay yihiin Somaliland bay yihiin oo mataqaana maxaa dhacay. Waxna waa wax iska hadala, waxna waa wax sharciya mogta. Sharciyan haddii lagu hoosgeeyo waa hoos joogtaa. Gaylan maanta wuu sheegay, laakiin dad badan oo sheegaya ma maqla anigu. Laakiin arrinta aan kusoo celcelin jiray radio wuu ogaa anigu mar kasta taas bay ahayd. Laakiin dadku waa isdhaafiyaan, qof kasta waa isdhaafinaya. Waxaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xitaa muhiim uma ahan, taas baa muhiim u ah. Waddanka in laba loo kala qaybiyo taasaa muhiim u ah. Marka oo dee qofkii inaysan ogeyn bay iska dhigayaan dadku, laakiin waa og yihiin, maybe way rabaan.
Geelo, geelo, wax yar, wax yar. Way og yihiine, way isdabaaleynayaan de. Wax kasta way la socdaan and they don't care. Shaqa kuma laha waxaa ka gubanaysay aniga ka gubanayo, ayaga shaqa kuma laha. Anaa hadda ku dhahayo arrinta sida loo wado, dad badan oo ka soo jeedo maxaa la dhahaa, Puntland, Jubbaland, maxaa la dhahaa, Khaatumo State, maxaa la dhahaa.
Okay, Jalo, hal su'aalaan ku weydiinaa, Aburaale. Xasan Sheekh shalay Dooxuu joogay. Gelle, waa ku salaamaa, Professor Gelle. Hal su'aal, halkan su'aalaa rabaa ina dhammaantiina ay igaga jawaabi kartaan, ninkii rabaa qaato. Jale, bahashan waa sii khasmuusa. Xasan Sheekh shalay wuxuu joogay Dooxuu joogay. Farmaajo asiga maxay ka wada hadleen? Farmaajo waraaqaduu soo qoray oo uu leeyahay dastuurka arrimihiisa raalli kama ihi. Xasan Sheekh iyo Farmaajo shalay waa wada kulmeen. Berito dastuurkaana la rabaa in baarlamaanka la geeyo. Meeshaas maxaa ku duugan? Waxbaa meesha akhasan aan ilaa hadda fahmi lahay.
Okay, I'll come back to you, brother. Let's stay on the topic. Basically, what way tomorrow is a test run. Saa sheegtay. Tomorrow they test in the water. They want to see qodobada ay soo qoreen koray saaran yihiin. Waa iska generic oo ah and qodobada, maxaan ku rahdaa, sharciga, maxaan ku rahdaa, insight, maxaan ku rahdaa, house rules wax la dhaho. Basically, they test in the water tomorrow. And I think like for them to overcome two third, 25%, I think that bar is too high. I don't know. I could be wrong. Like anigu waxaan umalina Geljiro numberka and two third say ku heli karaan. That means it has to be a lot of maxaa la
Intentionka muhiima. Waxaan macno ma leh haddii ay baasmareeyaan iyo haddii kale. Dadku waxay u badinayaan ka warqaba. Maanta xitaa waxaa leeyahay waa way haystaan dadkii, laakiin macno ma leh. Waa intentionka, ujeedadooda weeye. Waxaan suurtagal ma ahan, ma suurtagelayso, yani dhulkaas Muuse Biixi ma haysto, waxaasay dadku ku dhahayaan mogta. Macnana ma lahan. Haddayse hadday baasmarayna way soo celinayaan, way wadayaan, laakiin intentionka baysan dadku xitaa aysan bay indhaha isku qabsanayaan mogta.